Iyaga horta
Su'aal niyo, hadda su'aal baan ku hayaa niyo. Soomaali nin waxaa tahay Somalilander een waxaan ku weydiinayaa niyo, how come waxaan arkay dee ninkii aan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaaban waa caadi, wax weyn ma aha. Laakiin su'aal un bay iga tahay. I'm very curious. Ninkii day fiska dharbaaxay ee dilay, maxaa loo soo siday? Waa asiga naag xambaarsan baan arkay maalin hore. Maxaa dhacay?
Okay, Leo, waxaan malaynayaa waxaa jira qofka haddii xukunkiisu fudud yahay, aanu xukun weyn oo culus ku dhicin, inuu iibsan karo xadhigga baan oga inta badan.
Ah, waa iibsan kartaaba xarigaba.
Marka haddii xukunkaagu xukun culus aanu ahayn, waxa u furan inuu qofku iibsan karo.
Hadda walaalow, ninka nin naag fanaanad buu dili gaaray, wuu neefta wuu dili gaarayba.
Waa dili gaadhay laakiin
Waa sigii dee dili gaaray, waa dil bay ahayd ba dee waxay ahayd wax kale.
Horta waxay ahayd nin iyo gabadh isqaba bay ahaayeen, waa isku dhaceen. Gabadhii dee waxyeelo oo maanta weyn may qabin oo la idhaahdo maanta halkaasi waxa u taallaa, waayo haddii waxyeelo weyn meesha ooli lahayd dee lama sii daayeen inta waxyeeladaasi meesha ka baxayso oo dhinacuna bogsanayso. Laakiin haddii aan maanta waxyeelo ahayn, macnaha waa qofkii faldambiyeed buu galay, kiis isku daya buu galay, khalad. Marka taasaa keenaysa in xukun lana xukmo, in xukunkiisana uga furaado dacwad amba inuu lacag inuu iibsan karo.
You mean waqooyi ma ka dhacdo Walaalo iri ayaan dhexdaas sooma ahayn gobolka Burco iyo, I don't know, Boorama midkay tahay, nin xaaskiisii ku qale aba oo gabar Soomaaliyeed adduunka meel kastay ka joogtay dulmantee, Soomaaliya ay ka joogtay dulmantee.
Markaas sababtaas fudude.
What are you talking about?
Uu gowraci xoriyo midi intuu soo qaatuu qale. Imagine that. Meel maxkamad lagu soo istaajiyena ana kama arkin.
Way jirtaa.
Marka gabar Soomaaliyeed abo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni dhulkaas way ku dulman tahay, runtaa fiican, laakiin waa laga yaabaa inay isdhaamaan xoogaa yar, inay isdhaamaan waa laga yaabaa, ma fahantee?
Way jirtaa in ninka gabadha qalay, been maaha, laakiin arrinta inta badan annaga maxkamadaha Somaliland lama soo daajiyo amba video lagama soo duubo oo lagama soo duubo maxkamadda amba xukunada wax laga soo duubo oo cadayna ma jiraan sida aragteenba. Marka qofka waa la xukumaa, laakiin ma jirto video amba social mediaha la keenaa. Ninkaasna dee gabadha dilayna ma jirto, waa la xidhay laakiin meel lagu soo
Dee maya fiiri, waxaa lagu xukumay sanad soo maha? Sanad ma lagu xukumin, Maxamed?
Ka fanaanada miya?
Ha, kii fanaanada dilay, wiilkii fanaanka isagana.
Ha, ka fanaanada dee sanad iyo dhowr bilood baa inay 8 bilood ahayd meelahaas
Hadda waa sidii soo baxayba.
Ha, taas oo sanadka weliba u dhiganta dhey maalin iyo habeen baa lagu xisaabinayaa xagan, macnaha bisha 15 cisho camal weeye.
Okay, anyways, wuxuu ku jiray bil wuxuu kuma jirin ba, uu soo baxay oo asigii waxaan arkay dee asaguna isku dhadhijin naag kale soo xambaarsaday.
Bishii laba bilood buu dhigantaa baan ka wadaa, bishii laba bilood buu dhigantaa.
Waxaan idhi ah, Soomaaliya waa Soomaali, iska daa.
Haddii xukunku fudud yahay, uu qofku waata ku sheegay wuu iibsanaya oo inuu iibsadaa wax bannaan. Marka inuu iibsaday baa saasa suuragala, laakiin haddii xukunku culus yahay qofku ma iibsan karo.
Waa kolley Okay, no, waa maqlay in horta in la iibsan karo waa maqlay horta. That's true. Waa iska anyways, waddan Soomaaliyeed hadda maanta Canada oo kale haddii ahaan lahayd, ninkaa mar horaa la xiri lahaa, sanad iyo bar iyo 2 sano iyo 3 sano mana soo bixin. Haddii wax uu soo bixi lahaana dee wuxuu soo bixi lahaa dee waxaa laga dhimi lahaa wax yar, laakiin dee waa la qaarijin lahaa mar hore maaragtay. Waxaana welibana markuu soo baxana waxbaa loo gelin lahaa computerka sida saxda ah.
May dee taas waxaa xoogaa waad iska garanaysaa Soomaali.
Sida saxda ah. Inuu abuser yahay, inuu naag soo dilay, inuu wax soo halaagay, laakiin dee dhinaca dadka Soomaaliya haddaan nahay waxaa ma jirto, waxaa maba jirtaba. Gabar la dilay iska daa, wiilkan ani wiilkan bayba iska daaba. Gabadhan la gubay, ninkii baa joogaba, gabadhan la gubay haddaa xasuusatid, naag baaba lagu daray baa la yidhi.
Inantii miyaa Muqdisho sheekadii ka dhacday?
Ah, gabadhii la gubay iyadoo nool oo caloosha ilmaha ugu jira aaba ninkiibaaba noolba oo naag lagu daray. Maxaana wax kale maba ka hadli karaba.
Markaan arko oohin bay qabataa.
Maxaa kaloo sheegi karaa, Maxamed?
Gabadhaas oohin bay qabataa.
Wax kaloo sheegi karna ma hadda intaasoo inta badan.
Haddana Maxamedow, fiiri aboowe. Haddana waxaad arkaysaa, ani horta waa aaminsanahay wiilal wanaagsan oo Soomaaliyeed oo dadnimo le inay jiraan, laakiin waa laga fara badan yahay. Dhibaatada jirta waxay tahay, adduunka markii wax la cabiraayo, majorityga la fiiriyaa. Majoritygu waa dulaystayaal, hablaha inay dulaystaan.
Horta
Waxaa rabaa inaan kuu sheego, abow, hadda gabar dhan oo uur leh oo kaaga baxaya hal mar sug ah, ilmaheedii lagu horgubay. Xataa ilmahaas tacadiga ay noloshooda inta ka dhiman la noolaan doonaan anaga ma ogin. Kaaga darna ilmaha aabahood horu usii dhinta, xataa aaba maanta garab taagan oo korinaya.
Ah, maxkamadaa la keenay iyagoo xitaa meel
Fiiri, gabadhaa ninkee nimanka kasoo dooratee, ha gabadhaa ninkee nimanka kasoo dooratay ee maxaa la dhahaa, nimanka kasoo dooratay ee jirkeedii la wadaagtay, ee gogol la wadaagtay, ee rabitaan la wadaagtay, waa ninka ayadoo ilmihiisi caloosha ku sida gaasii taraq qabadsiiye. Haddana haddaa dhahdid
iyo ilmaha ilmaha hore xataa inuu diluu rabay.
Ha, ilmaha hortooda ku horguba, xataa ilmaheeda hortooda ku horguba. Ilmahaas anima aqaana xataa noloshooda qaabkay usii wadan doonaan.
War ilmihi isagoo gubay ilmihii maxkamadda la keenay wixii oo dhan ayaa Ninkii la dili waayaba ee welibana naag baa lagu daray baa lagu leeyahay.
Hooyadood hooyadood oo holcaysa arkeen Maxkamadda la keenay. Way ka markhaati fureen be.
Waxaas maani iga dhadhicinaysaa waxaas.
Ha, ilmaha caddaynta keliya oo joogtay ahaayeenba, so waa lagu qasbanaa maxkamadda in la keeno, because wax walba see u dhacday ayay ka arkeen. Imagine marka ilmo yar yar oo maxkamad la keeno la dhehe ka hadla hooyadiin qaabkii loo gubay, yacni ma aqaano moogta ilmahaas.
War naagii nimanaa soo baxay oo qabiil ah oo qabiil dhan ba soo baxay.
Dowlad ilmihii
What do you mean? Naago iyo niman qabiilaa soo baxay qabiiladiisii baa soo baxeen.
baxeen, haa. Marka haddana haddaa dhahdid
Waxaan ka yaabay, waxaan dhahay, "What the hell?" Dadkan waa xawayaani baan iri, wallaahi.
Haddana haddaa dhahdid ninkii matter of fact ninkii wuu nool yahay.
Xawayaanka xataa saas maaha. Xawayaanka dil waa dilaanba. Xawayaan xataa maaha, waxay yihiin baa maba la garanayo.
Aba Xayawaanka ha caynin, xayawaanka ha caynin, xayawaanka jaceylkaba xayawaanka laga bartaa. Jaceylba maragta inaa eegtid xayawaanka laga bartaa. Marka abowahana uga bixi raba, Maxamed oo fiiri, haddaa hadda dhexdid, war fiiri, ninkii naag loo sii guuriye ilmuu dhalayaa, adduunku maanta ilmo ku dhalayaa, because looma dili karo oo naag nin looma dili karo baa lagu leeyahay. Haddaa dhahdid, war hablaha xuquuq baa ka maqan adduunka, wadan ee waxaas ka dhacda ma jirto, wadan muslimna warkeedaba daa, waxaa lagu leeyahay "Feminist baa tihiin, mashruucyo galbeed baa wadataan," this and that.
War naagta hadday hadasho waxaa lagu leeyahay feminist.
So marka Ha.
It's not. It's not even that.
Anaa kule feminist Gabdhaha ayakaa feminist ka dhigayaanbo, mogtahay?
It's not even that.
Gabdhaha haddii saan lagu sii wado, trust me, iga qora qalin iyo buug qaata, 10 sano hadda kadiba waxaa arki doontaa 92% oo gabdhaha Soomaaliyeed oo feminist ah way soo bixi doontaa gabdhaha Soomaaliyeed.
They will.
They will because
Wayba soo baxeen bay hadda waa jirnaa bay. You saw the xijaab gabdhaha xijaabada tuura hadda ma
course. Haddii walaalkaa loo, exactly, maamaha Soomaaliyada waxay dhahdaa
Soo qabo Bulshaawi. Bulshaawi. Who are you?
Soomaaliya ibaa iminka dee intaas Soomaaliyada caadiga ah cadaalad wallahi intuu cirka dhulka u jiray u jirtaa, nabad iyo horumartoona heli maysa inta cadaalad darradaas meesha ka jirto, ma garat?
Exactly. That's why Soomaali maanta ee badaha uga dhimanayaan maanta. Libiya ay u qowracaysaa, meel kastay ku bahdilan yihiin, meel kasta maha looga qaadanayo. Woo! That's why.
Marka markay arkaan hablaha maaragtaa oo la kufsanaya, still la kufsanaya ayagoo xijaaban, markay arkaan hablihii ayagoo nool oo uur lala gubaayo, markay arkaan caruur iyo mid weyn iyo mid ciroolo ah iyo mid yarba inaan loo naxariisanaynin, ma aragte, dantaa badi doonta habluhu inay feminist wada noqdaane. Beelasha dhuuqsada ha cabaa.
Wax badan baa soo socda welibana. Haddana hadda waxaa soo baxay gabdhaha xijaabada tuuraya, soo maad arkin? Hadda waxaa soo baxay gabdhaha xijaabada tuuraya oo dhahaya
Tuura of course ha tuuraan. Xijaabku waa nuuc gumaysi.
You saw the challenge?
Exactly.
I knew that challenge was coming.
Ha tuuraan, maxaa?
I knew
Muxuu badbaadinayaa xijaabka? Kuwa xijaabinaa la kufsanayaaye.
No, Mar hore jiro, anaa mar hore jiraan ogaa wallahi, because meel walba gabadha tag xijaab xira, xijaab xira, xijaab xira. Like, why are you so abusive? Why? Xijaabku waa naxariis. Xijaabku waa naxariis.
Ani xoriyo maxaa dhahaa mataqaanaa? Xijaabkayga ka fuqe xoriyo hadduu xijaabo ku dhaho waxa ku dhahdaa mataqaanaa?
Anoo yar baan tuuray, anoo yar baan tuuray xijaabka. Mar horaan tuuray.
Xijaabkayga iska dhige, Donald Trump iska celi ku dheh.
War waxa
Donald Trump aa nin kula ahe, moogtahay nin baan ahaye, moogtahay boqolaan ahaye, ma anigoo nin ah.
2026. War aniga fiiri, aniga fiiri, aniga sawiro waxaan haystaa 15 years ago, dadkii ugu horeeyay. Ana xijaab ma xirnayn ba weligay.
War balaaya xijaabata, balaaya xijaabata, tuura garbasaarada, tuura, tuura, tuura.
Markaa Xijaabka xiranayaan Masaajidka tagaan anoo faraxsan baa wallahi xijaabka xirtaa, laakiin xijaabka inuu qasab ahaado maaha.
Xaata tuura.
Laguma dhihin Qur-aanka meel ku yaalo xijaab xiran, laguma dhihin. No way, I don't believe it. Muslim baa taa, aniga muslim baan ahay. Aniga waxaan ka muslimnaa, waxaan aniga muslim sax baan ahay wallahi. Waxaan ka muslim sax waxaan Dad badan oo wallahi muslim isku sheegaya maanta ani ka fiicanahay, ani sadaqadaa baxsadaa.
Xijaab, you know that. Xoriyoy.
Horta inaad qofna qof aakhira u raaci maayo.
Waxyaalo badan muslimada sameeya.
Qof walba camalkiisa iyo wixii isagu uu geystay isaga u taallaa. Cidna cid, maxay ahayd tolay, in dembi lama qaybsanayso. Qof walba isaga wax u taallaa, maxay ahayd tolay, isagaa u xora. Ma garat?
Sax.
Ilaahay bini'aadanka xor buu ka dhigay, qofna wax laguma jujuubayo.
Maya, adiga Maaha, laakiin dad badan baa jira dadka cajujuubayo wax sidaana maanta oo dhan ku daba taagan baa jira oo meel inay wax kale kaa dhigaan rabaan baa jira.
Qof walba ikhtiyaar buu leeyahay. Dadkani midba wuxuu doonu ku gelaya, midbaa dulmigaas ummadda u geystay oo cadaalad darradaas wax ku xukumaya oo cadaabta ku gelaya, ma garat?
Exactly, kulligood cadaabta ku galayaan wel kulligood dad badan baa cadaabta ku galayaan.
Marka Waayahaye, qof qaldan fiiri Maxamedow, qof qaldan oo asagiiba qaldan, ninka Soomaaliyeed asagaa qaldan, nin asagaba qalad dhex fadhiya siduu u aniga gabar Soomaaliyeed inuu ii saxo? War niyow, adana qaladkaaga dhex fadhi, Ilaahay ha kula xisaabtamo. Ana qaladkaygaa dhex fadhinaya, Ilaahay ha ila xisaabtamo. Ani Ilaahay noo kala dhex baxa. Fiiri, nimanka Soomaaliyeed waxa laga kari la'yahay 2026-da mataqaanaa? War gabdhaha iyo Ilaahaygooda ha u dhaxayn inay ka dhex baxa. Bar carar waa kaasaay, ha ka dhex baxaan.
Qof walba iyo, maxay ahayd tolay, Ilaahay isaga abuurtay, cidna uma dhaxayn karto wixii isagu camalkiisa iyo Doorashadiisa.
Dee way u dhexeeyaan, way u dhexeeyaan, way u dhexeeyaan. Aboowe, wallaahi way u dhexeeyaan. Asagoo gabdhaha kufsanaayo oo dhibaateynayo oo soo qarxinayo, Telegram keenayo, haddana wuxuu ku dhahaa mataqaanaa xijaabo, Xijaabo, ayo xijaabo.
Xijaabo.
War ani Ilaahay noo kala dhex bax. Maxaa naga dhexeysaa ani Ilaahay? Ani Ilaahay maa noo dhexeysaa? Adi afayeen maa noo tahay? Naga dhex bax ani.
Let me tell you, Naga, let me tell you, Naga, let me tell you.
Horta
Listen, astrology 2026.
Muhiimadda
Qof wax bartay horta waxaa uu yaqaanaa. Ani horta qof wax bartaan ahay. Ani weligay waan ogaa inuu waxaan ay riixriixayaan dadkan dadka ku abusayo iyo labada xaraf ay soo bartay inuu waxba ka jiraan waan ogaa weligay. Gabar muslimad ah waa gabar muslimad ah, mise ha xijaabato mise yay xijaaban, waa gabar muslimad ah. Ixtiraam. Maxaa yaraya? Maxaa yaraya? Maxaa kaa yaraya?